Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan. Kusoo dhawaada warka habeen oo hadaan oo kale a ka daawataan shaashada TV-ga Dalsan. Qodobada caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ururka midowda diyaaradaha Soomaaliyeed oo cabasho ka ah shirkadda Favori ee maamusho garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Soomaaliya oo markii ugu horreysay si toos ah uu u yimaaday markab weyn oo aanan kusoo xiran deked kale. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha Soomaaliya oo gaaray dalka Ciraaq. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn oo aad ku daawan doontaan warka habeen ee telefishinka Dalsan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan ee u diyaar garooba warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, caawa habeen Isniina, Talaadana ay soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka 2025. Warkii oo faahfaahsan. Ururka midowda diyaaradaha Soomaaliyeed ayaa cabasho ka muujiyey shirkadda Favori ee maamusho garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waryahayaga Cabdifataax Muumin Ilka Case ayaa ka waramaya.
Ururka shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen caqabado muddo sannado ah ay wajahayaan, kuwaas oo ay sheegeen in ay ka tirsanayaan shirkadda Favori oo maamusha shaqada garoonka Aadan Cadde. Ururka shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed ayaa sheegay in maalinba maalinta ka dambeysa ay sii xumaanayaan shaqada shirkadda Favori, iyagoona tilmaamay inuu yaraaday ama istaagay qalabka hardline-ka garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale waxa ay wax laga xumaada ku tilmaameen in shirkadda maamusha garoonka halkii duulimaadba ay kusoo kordhisay qiimo gaaraya $900 oo doolarka Mareykanka, taasna ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin. Haddii ay dhacdana ay tilmaameen in ay iyaguna ay ku kordhin doonaan shacabka ay u adeegaan. Sida ay sheegeen madaxda ururka shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed, waxa ay sidoo kale fariin adag ay u direen madaxda ugu sarreysa dalka, kuwaas oo u sheegay in wax laga qabto cabashadooda lagana qabto shirkadaasi maamusha garoonka Aadan Cadde. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya.
Sidaasi si la mid ah waxaan waxba iska bedelin lacagtii aan ku heshiinay diyaaradaha markaas sideedda ahaa. Marketkeedu waa fiicnaayo, diyaaradaha Soomaalidu ma badnayn, laakiin hadda waxaa batay diyaaradihii internationalkii, ilaa sideed bay sii marayaan, localkii 20 iyo dhowr ayay sii marayaan. Suuqii ay haysteen sideeduna waa isla suuqii, waxba iskama bedelin. Iyadoo intaas lala daala dhacayo oo cabashooyin badan aan ka gudbinay inay qalabka hagaajiyaan ama ay dhimaan lacagta handlinka, ayaa nasiib daro hadda waxaa la kordhiyey oo ay ku soo dareen charges cusub lacagtii markii hore aan ku heshiinay, annagoo wax heshiisa oo aan ka galnay aysan jirin ama aan ka wada fadhiisanay, maadaama ay ahayd heshiis laba daraf ah, annagoo aan waxba ka fadhiisanay waxay soo kordhiyeen charges cusub. Arrintaasaan waxaan rabnaa maanta cabashadeeda inaan u soo gudbinno cid kasta oo ay tahay inay wax ka qabato. Intaas ayaan rabaa inaan iraahdo.
Diyaaraduhu maanta ma heli karaan lift mobile ama uplift waxa loo yaqaano oo lagu qaado dadka oo disableka ah oo aan ayaku si toosa diyaaradaha u keli karin. Pushback hal xabaa shaqeeya, labaa taalla, midna waa inta badanna midaa istaaga. Toilet service haba sheegin. Garoonka Aadan Cadde waxay u handle gareeyaan sidii garoon ku yaala gobol ayay u handle gareeyaan. Qarashkuna wuxuu laba jibaar ka badan yahay qarashaadka adduunyada ama gobolka maaragtay yacni laga qaado diyaaradaha u goosha. Arrinkaas ayaan cabasho ka nahay. Waxaan cabasho ka nahay inay soo kordhiyeen tariifo aada u saa'ida oo cusub, annakoo awalba ka cabanaynay qarashaadka yani xaddaafka ah oo aysan xamili karin diyaaradaha Soomaaliyeed, ayay haddana waxay soo kordhiyeen qarashaad aan xaddaafa oo aan qaba karin diyaaradaha Soomaaliyeed.
Diyaaraha Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin waddanka, waxay shaqo abuur u sameeyaan dad tiro badan oo yacni daafaha yacni Soomaaliya ku kala firsan. Runtii waxay ku shaqeeyaan duruufo aada u adag. Waa canshuur bixiyayaal, waxay bixiyaan canshuuraha, waxay bixiyaan wax kastoo tasiilaad ah oo dowladda uga baahato. Waxaan ka cabanaynaa marka shirkaddaas Favori in yacni ay nala ka qabto.
Favori waxa aan ku heshiinay waxay ahayd inay service qabato. Heshiiskii aan galnayna waa midaan u dhammeyn oo guddoomiyaheena uu noo saxiixay, waa maaragtay loo bahalkeysan. Haddana waxay sameeyeen lacag ay soo kordhiyeen oo aysan qofna kala tashanin, oo heshiiskii shalay aan wada galnay ay baal mareen. Favori ma ahan hay'ad bahalkiga, waa company private ah. Annaguna hadee company private ah baan nahay oo dad maarata bahalkii mani, laakiin sidii aan u wada galnay heshiiskii waa buriyeen. Marka waxaa kaloo jirto Favori wax alla wax agab u shaqeeyo wax shaqeynaya male, kurtigood waa wada eber. Sidii laidin soo tiriyo kaleeto, toilet male, haddii aan wheelchair male, waayeelada wax diyaarad lagu saaro male, wheelchairadii waa wada dhamaadeen. Wax service oo meesha ay ku hayaan male. Service xumada aan ka cabanayno waxaa loo baahan yahay inaan helno servicekii shalay aan ku heshiinay iyo waxyaabihii heshiiskooda ku qornaa inay soo buuxiyaan. Haddaysan buuxin karin, dee shaqadii waxaa ii muuqata inayna sii socon karin. Dadkii in loo shaqeeya rabaan, ayadaana contract haysato inay dadka u shaqeyso, waxay ugu shaqeysana ma haysato.
Ugu dambeyntii waxay soo saareen warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob, waxaana warfidyeennadu u aqriyey Xuseen Aadan Axmed oo ka mid ah madaxda ururka shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed.
Shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed muddo sanado ah waxay wajahayaan dhibaatooyin baaxad leh iyo service xumo kaga imaanaya shirkadda Favori. Waxaa maalinba maalinta ka dambeysa sii xumaanaya serviceka shirkadda Favori, waxaana yaraaday ama istaagay qalabkii handling-ka garoonka Aadan Cadde. Ayadoo taas ay jirto ayay haddana waxay sameeyeen qiimo kordhin aysan cidna kala tashan, taas oo aysan ku shaqayn karin shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed. Qiimo kordhintaas oo gaaraysa ilaa 900 flightkiiba, taas oo ku xiran nooca iyo culeyska diyaaradda. Qiimaha ay markii hore qaadi jirtay shirkadda Favori wuxuu laba jibaar ka badan ka sareeyey qiimaha laga qaado wadamada deriska ah. Haddaba waxaan u caddeyneynaa mas'uuliyiinta ay arrintan khuseyso in shirkadaha diyaaradaha aysan ku shaqayn karin qiimahaas cusub oo ay shirkadda Favori noogu soo dallacday. Ugu dambeyn, waxaan mar labaad dowladda ka codsanaynaa in arrintan hadda taagan ay wax ka qabato si shaqada shacabka ay shirkadaha u hayaan aysan u istaagin.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxaa si toosa u yimaaday markab oo aanan ku soo xiran deked kale oo aan Soomaaliya ahayn, sida uu ku waramayo wariyahayaga Cabdisalaam Juulo Shaakir.
Jarka shirkadda Lamu Shipping Limited oo markii ugu horeysay suuragelisay in markab weyn oo sida badeecooyin noocyo kala duwan leh oo ka soo baxa dalka Shiinaha isagoo aanan dekad kale ku soo xirin si toos ah u yimid dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, halka maraakiibtii hore ay soo mari jireen dekado kala duwan oo caalamka ku yaala sida Imaaraadka iyo sidoo kale Mombasa. Balse markabkan oo markii ugu horeysay si toos ah u yimid Muqdisho isagoo aanan kusoo leexan dekad kale. Wasiiro, xildhibaano, madaxda shirkadda Lamu Shipping Limited, culamaa udiin iyo ganacsato ayaa goobjoog ah xarig jarka iyo soo dhaweynta markabkan. Fawzi Nuur Axmed oo ka mid ah maamulka Lamu Shipping Limited ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay.
Markaad ku compare garayso dekedaha kale, Mombasa iyo Dar es Salaam iyo regionka ku yaala, annagaa ugu qaalisan. Wax kalena maaha, waa dadka yani kambanida weyn badanaa waa waxay keenaan inay yidhahdaan safe maaha, ma jirto badeeco ku filan meesha. Markaad fiirsana badeeco badan baa timaada. Haddana hadduu dib u fiirino dekedan Muqdisho, 5-tii sano lasoo dhaafay, yani mar mar sanad sanad ka dambayso yani kontirada imaana way kasii badanayaan. Marka waxaan rajaynaynaa inaad nala shaqaysaan, na support garaysaan, na soo dhaweysaan. Annagu haddaanu nahay company oo waxaa naga go-a inaanu dekedan Muqdisho ku xiriirino dunidoo dhan, insha Allah, haddii la yiraahdo.
Culamaa udiinkii, ganacsatada iyo mas'uuliyiintii ka hadashay xafladda ayaa si isku mid u soo dhaweeyey madaxda Lamu Shipping Limited oo markii ugu horeysay suurageliyey in la furo qad toos ah oo isku xiraya Shiinaha iyo Soomaaliya dhanka badeecadaha.
Gelinaynaa ganacsiguna waa u baahan yahaan leenahay tartan furan. Haddii shipping uusan jiri lahayn ama ma garanaysaa ee nidaam shipping ah oo taagan aanu jiri lahayn, Maanta ganacsigu meesha uu joogo ma gaareen.
Direct shipment inuu China laga soo qaado, Muqdishona u timaado, ayadoon meelo kale la aadin. Waxaa ku mahadsan shirkaddii noo keentay, baahida dabooshay.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo qaban qaabisay ee ganacsatada way ku mahadsan yihiin. Soo gaabinta masaafadii ay badeecada soo socon jirtay ay soo gaabiyeen, wax badan ayaa ku jira oo faa'iido ah.
Loona dhaweeyo markabkan cusub ee Lamu Shipping Limited ee walaalaheen ay noo keeneen oo horkacayo Fawzi iyo Tuul Muluq Khamiis iyo Caamir iyo asxaabta noocaas oo kaleta. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aadaa u mahadsantihiin, soona dhawaada, waana ku mahadsantihiin shaqada aa qabateen, aadaana loogu baahnaa.
Ganacsigan uu xor noqdo oo meelihii dhexe ee waqtiga badan iyo dhaqaalaha badan iyo xoogga badan ku bixi jiray ay naga baaqan doonaan haddii aan la yidhaahdo. Marka shirkadda waa hambalyanayaa oo soo dhaweynayaa. Waxaan rajeynaynaa in maraakiibtu ay bataan.
Waa fursad, waa wax lagu faano dalka China oo aada nooga fog in maanta ay dad Soomaaliya ay markab toos ay ka keenayaan. Faa'iidada ay leedahay waa laga wada sheekeeyey. Annaga gaar ahaan waxaa waaye dhaqaalihiyaa ku badanaya.
Wasiirka Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda, Wasiir Cusmaan Daalo iyo Maareeye ku-xigeenka dekedda Muqdisho, Doctor Cali Xaaji ayaa dhankooda goobta ka hadlay, waxaana sheegeen in markabkan uu waddo toos ah u furayo dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya dhanka badeecadaha.
Joogay lineska iyo maxaa la yidhaahdaa kuwa ugu ship lineska ugu waaweyn adduunka, maxaa rankigooda marka la eego saddexda ugu sarreysa ayaa joogay, hore u joogay. Laakiin maanta waxaa la soo kordhiyey waxa waaye qad toos ah oo maxaa la yidhahdaa China, kaas hore umaanan hayn. Marka dekedda Muqdisho way ku faraxsantahay arrintaas. Waxaa kaloo weheliya dekedda Muqdisho inay u diyaar garowday inay soo dhaweydo ship lineska cusub oo ay ka mid tahay Lamo ay ka mid tahay.
Aan soo dhoweyno oo aan u hambalyayno ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhiiratay inay China toos uga soo qaadaan badeeco, halkana ay noogu keenaan. Waxaan hambalyaynaynaa marka ganacsatada iyo linerkan cusub, waxaan leenahay hambalyo, waana soo dhoweynaynaa. Dekeddana waxaan leenahay dee horumaraa ka socda.
Kan Caamir uga horeeyo oo ganacsatada Lamu, waxaana rajaynayaa inay baahi jirtay ay dabooli doonaan. Maalin boqolaa imaato, qoladaas baahiyay daboolaan, dakhligana waa soo kordhinayaan labada dhinacba, serviceka iyo customiskaba. Intaas marka waa ku dhiirigelinayaa.
Ugu dambeyn, Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo munaasabadda soo xiray ayaa hambalyeeyay ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadaalka ay ku bixinayaan horumarinta ganacsiga Soomaaliyeed.
Kambaniga Lamo maanta nagu soo kordhay, waxaanu leenahay soo dhawaada. Waxaad ku soo dhawaanaysaan waa dalkiini, waa dekadiini. Magaalada Muqdisho ama dekeda magaalada Muqdisho waa ishii ganacsiga ee dowladda ama dalka. Dekedan wax aada u fara badan baa ka dega, hanti aada u fara badan oo ummadda Soomaaliyeed leedahay baa marta. Markabkan iyo shirkaddan Lamo oo inooga yimid China waa wax lagu dhiirado, waa wax qurux badan, wax wanaagsan baad soo kordhiseen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajeynaynaa layman kalena inaad soo kordhisaan oo inta ka badan.
Juulo Shaakir oo idinkala soo hadlaya dekedda weyn ee Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha Soomaaliyana waxa ay maanta gaareen dalka Ciraaq.
Wasiirka wasaaradda amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa gaaray magaalada Baqdaad ee xarunta dalka Ciraaq. Wasiirku waxa uu kulan la qaatay wasiirka wasaaradda amniga ee dalka Ciraaq iyo ra-iisul wasaaraha dalkaas, waxaana ay ka wada hadlayaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka amni ee labada dowladood iyo iskaashiga dhinac walba. Wasiirka amniga ayaa dowladda Ciraaq waxa uu kala xaajoon doonaa kaabayaasha dhinaca amniga ee Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya gacan looga siin lahaa xaqiijinta guud ahaan ammaanka dalka. December ayay ahayd markii ay ugu ekayd ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ee AMISOM, kuwaas oo ay meelaha ay ka baxeen AMISOM ay la wareegayaan ciidamada xoogga. Si taasi loo dardargeliyo loona taageero ayuu ra-iisul wasaaraha Ciraaq kala hadlayaa sidii markaasi labada dhinacba ay isu kaashan lahaayeen dhinaca amniga.
Tirada dadka ku geeriyooday dabkii ka kacay Mareykanka ayaa la shaaciyey, sida uu ku waramayo Waryahayaga Abuukar Dayax.
Waxaa korodhay tirada dhimashada dadkii ku geeriyooday dabkii ka kacay magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka, kaasoo gaartay ilaa iyo 2430 qof. Welina waxaa jira dad kale oo la baadigoobayo oo la filayo inay ku jiraan burburka guryaha gubtay, kuwaas oo aynu u suuragelin in ay ka badbaadaan ka hor inta aynu dabku soo gaarin guryahooda. Waaxda saadaasha hawada gobolka California ee dalka Maraykanka ayaa ka digaya in dabaylaha xooggan ee sii hurinaya dabka suuragal ay ka dhigi karaan in toddobaadkan uu sii laba kacleeyo dabka xooggan ee weli ka soconaya gobolka California ee dalka Maraykanka, iyadoo kooxaha dabdamiska ay weli wadaan dadaalo kasta oo lagu xakameynayo dabka. Haddana dhanka kale waxaa lasoo bandhigay tallaabooyin lagu caawinayo dhibanayaasha dabka, kuwaas oo looga ilaalinayo dadka dhaca geysanaya si markaasi hantidooda loo badbaadiyo. Wararku waxa ay sheegayaan in dhowr qof loo xiray bililiqo ka dhacday meelaha dabku ay ka kaceen, waxaana dadkaasi ka mid ah nin ku labisan dharka kooxda dabdamiska oo u muuqday inuu ka mid ahaa kooxaha gurmadka fidinaya. Dabka kaymaha ka kacay oo baahsan ayaa u muuqda mid halakaynaya qaybo badan oo ka mid ah gobolka California ee dalka Maraykanka. Los Angeles waxay u muuqataa mid inta badan basbeeshay oo burburtay, islamarkaana dabku saameyn ba'an uu ku yeeshay. Waxa uu noqonayaa dabkii ugu xumaa ee taariikhda Maraykanka soo maray, kaas oo baabi'iyey in ka badan 12,500 oo hektar oo dhul ah, islamarkaana sababay boqolaal kun oo qof inay ka barakacaan guryahoodii iyo hantidoodii qaaliga ahayd. Kooxaha dabdamisku oo la tacaalaya dabka ayaa waxa ay saadaalinayaan in toddobaadkan oo aan roob jirin ay sababi karto in dabku uu sii xoogaysto, maadaama diyaaradaha gurmadka ee xagga sare ka rusheynaya iyo kooxaha dabdamiska ee gaadiidka hoose wata labaduba ay u suurageli weysay inay dabka ka guulaystaan. Dabdamiyaashu waxa ay sheegeen in dabkan keliya ay baktiin karaan roob xagga sare ka yimaada. Dowladaha dariska la ah Maraykanka sida Mexico ayaa sameynaya gurmad, iyagoo hawada Maraykanka soo geliyey diyaarado fara badan oo nooca qumaatiga u kaca ee helikabtariska ah, kuwaas oo kaalin ka qaadanaya baktiinta dabka, laakiin rajadu waa weli. Abuukar Dayax, Dalsan, magaalada Muqdisho.
Warkii habeenaada caawa kala socoteen shaashada telefishinka Dalsan, akhyaartaana daawata ee caawa naginta, anigoo Cabdulqaadir Cismaan Indhowe ayaa idiin waramaya. Warka kiisa xiga ah, amaana Allah.
Kusoo dhawaada wacyigelin muhiima oo ku saabsan xuquuqda dijitaalka. Barnaamijkeena maanta waxaan uga hadlaynaa sidee loo aqoonsadaa xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda, sidee bulshada u taageeri kartaa dhibanayaasha markaasi xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda, maxaa la sameeyaa si loo ilaaliyo xuquuqda dadka isticmaala internetka. Joog nala daawo si aad wax badan uga barato uguna qayb qaadato xalka. Aqoonso, ka falceli oo raadso caawimaad si aad uga badbaado xadgudubyadan ama uu la kulmo qof aad taqaano si aad u difaacdo naftaada iyo bulshadaada. Xusuusnow in xuquuqdaada ay tahay xuquuq aan cid kale kaa qaadi karin. Faham waxa uu yahay xadgudubka jinsiga ee ku salaysan tiknolojiyadda. Xuquuqda jinsiga ee internetka ka dhaca sida hanjabaad, sawir, muuqaalo iyo xog shaqsiyadeed oo lala wadaago iyadoo aan ogolaansho laga haynin waa xadgudubyo ama dembi adag. Ka falceli, xusuusnow inaad leedahay awood aad kusoo sheegi karto dhibaatadan. La xiriir hay-adda caawinta bulshada si aad taageero u hesho. Raadso caawimaad. Adeegyada bulshadaada diyaar uma aha oo keliya inay dhageystaan cabashadaada, oo waxay kugu hagi karaan xal waara. Taageer xuquuqda dijitaalka ee haweenka iyo gabdhaha. Dowladda, ururada bulshada rayidka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay waxaa waajib ku ah inay abuuraan shabakad wadajir ah oo wax ka qabata xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado internetka. La shaqee dadka kale si loo abuuro internet ammaan ah. Samee nidaamyo wax ku ool ah oo lagu taageero dhibanayaasha xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda. Dowladda, ururada bulshada rayidka, hay-adaha aan dowliga lahayn iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee bixiyo adeegyada dijitaalka ah. Dowladuhu waa inay hirgeliyaan sharciyada ilaalinaya dadka internetka isticmaala, gaar ahaan haweenka iyo gabdhaha, kuwaas oo wajahaya tacdiyada ugu badan ee loo adeegsado tiknolojiyadda iyo internetka. Ururada bulshada rayidka waa inay sare u qaadaan wacyigelinta bulshada. Dhibaatada dijitaalka waxay u baahan tahay wadajir. Ku dhiirigeli saaxiibadaada iyo qoyska inay aqoonsadaan dhibaatada oo ay wax ka qabtaan.
Fariintan waxaa fududeeya dalladda bulshada rayidka SONSA iyo hay-adda Exfom.